Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida caladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Maanta maxaa idiin wadaahe? Inta waxaa noogu jira, waxaa rabnaa inaan wejiga marsano. Waxaa rabnaa inaan wejiga marsanana waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, anfaaro khatar ee waaye. Kan aan ku daraayan caano waaye. Kan gudaha ku jirana moringa powder aa la dhahaa. Waa powder aada iyo aada u fiican. Waxaan ku dhahay caano yara ku qasanaysaa haddaa u baahan tahay. Asxaabteyda, wax walba inaa idinla wadaagaa jeclaha aniga. Wax walba waxaa jeclaha inaa waxaan jeclahay wax walba aa idinla wadaago oo wejigeyga aa marinayo ama wejigeyga ugu talagalay ama korkeyga ugu talagalay. Anfaaraha jirka lagu dhaqdana mar dhow ay umushu ay soo dhow yihiin. La soco wax yar kadib, hadduu Ilaah nabad afar indhoodoo nabad naga dhig, insha Allah. Waa rajeynaya caafimaad inuu Ilaah nagu kala keeno anii beebiga yariiska ah mar dhow, insha Allah. Anii beebiga isla soo fadhiisanayna, waana arki doontiina idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay anfaaro cusub waaye, waa lagaa dabageynayaa. Waxaan ku dhahay wuxuu daawo u yahay, asxaabteeda qaaliga, inta qof oo wejigaaga hadduu saliid leeyahay, hadduu nabro leeyahay, hadduu wejigaaga leeyahay madmadow, hadduu wejigaaga leeyahay saliid zaa-id ay tahay saliidaada, caano ma ku qasanaysid. Laakiin haddaad saliid leedahaya, caano ma ku qasanaysid. Waa noo qasooya, asxaabteeda. Wuu qasmi la-ayaa. Maxaa dhacay? Waaba nagu xumeynayaabe. Caanaha maan ku yaray talo. Wakaas, asxaabe, ma aragtiin? Horta dukaankeena haddaa u baahantaha waa ka helaysaa alaabahan khatarta ah. Waxaan ku dhahay wejiga liisha kaaga dhigaayo. Maraykan way yaalaan qofka jooga. Alaabaheena meelay oolin ma jirta, asxaabteeda qaaliga. Yurub waad ka helaysaa. Alaabo khatara idiin haynaa anaga oo waxaan ku dhahay herbal ah. Skin careka iska daaya, asxaabteeda qaaliga, chemicalka iyo wax laysku caddeeyo. Haddaa u baahanta alaabo laysku caddeeyo xataa waa haynaa, laakiin qof walba choicekiisa uu isticmaalaa, maahano? Haa, choicekiisa uu isticmaalaa, sax. Qofkii rabo inuu iscadeeyo oo wejigiisa damage uu rabo inuu gaarsiiyo, wuu gaarsiinaya, laakiin qofkii rabin inuu wejigiisa damage gaarsiiyo, ma gaarsiinayo. Waayo ani dadka aan rabina ahay oo kasoo horjeeda chemicalka ama iscadeynta. Waayo anaga, waayo companygeena sababtuu u yahay herbal, sababtaasaa u badan maahan oo sababtuu u yahay herbal. Ilays Beauty Product waa herbal, wuxuuna kusoo baxay skin careka oo herbalka ah. Haddii aa u baahan tahay wejigaaga, aan ku dhaha qurux guriga intaad joogtid. Hadda maadaama aniga aan ku dhaha iska cuslaaday oo baryahan aan ku dhaha xoogaa markaad sii cuslaatid daruufa kaasii muuqanaya mugdo, asxaabteyda. Sidaad hore ma sii ahaanaysid, waa isbedelaa qofka. Ma aqaano ilmaha caloosh ku jiro miyaa sababtu isku bedelayo, ma aqaano, laakiin wuu isbedelaya qofka. Nooc kala u ekaanay adi dhanba, nooc minal China maqli jire, nooc kala u ekaanay, laakiin inaa isku dadaashid waaye. Hadda waa qasanay, asxaabteed. Weli waxaa noo dhiman oo kasa. Waxaan ku dhahay anfaarahan dukaankeena ka helaysaa. Sanadka cusub ay la socdaan, aan ku dhahay asxaabteeda, 2021 kii ay la socdaan. Yaan lagaa dhamaysanin, kasoo qayb gal. Dadka ugu horeeya noqo, qofka koowaad ama qofka labaad. Qofka koowaad anaaba noqdoba mar walba, qofka ugu horeeya ani waa, laakiin qofka labaad igu soo xigsada noqo. Alaabahan khatar waaye, waa la isku arkay, laakiin aan horta wejiga zaaid u qalalan yahay. Kareem inaan ka hoos marsado waaye ko. Waxaanan kareem ka hoos marin wejigeyga anima mari, waayo ani wejigey waxaan ahay dry skin. Qofka dry skinka ah suu yeelaya aan sheegaya. Qofka oo haddii aad tahay oil skin, wax ma ku hoos marinaysid, caanana ma ku qasanaysid. Caanaha dadka dryga loogu talagalayaa, dadka saliidda leh ma loogu talagelin. Biyo cada ku qasanaysaa ama rose waterka. Wakaas, asxaabteeda qaaliga. Kan waa ku marsanina, kan kii lagu qasayo waaye. Kan waa qasanay hadda. Waxaan ku dhaha intan wuu dhib le, laakiin kareen aan rabaa inaan ka hormarsado aniga. Kareen aan rabaa inaan ka kormarsado. Koo first time kareenka rabaa inaan marsado, waayo kareenka markaan marsado wuxuu iga caawinayaa, asxaabteeda qaaliga ah.
Wuxuu iga caawinayaa kareemka wejiga kan. Haddana alaab wejiga kaaga dhigaysa ma ahan. Waxaan ku dhahay alaab ma ahan oo sidii kusoo toobaysa, laakiin biyo haddaa ku qasatid wejigaaga saliidda dhan uu kasoo dhameynaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah kaa soo dhigaya. Haddaad jeceshahay, waxaan ku dhahay waa ku kaasi kareemkeena Ilays Beauty Product waaye. Waxaan koos mariyay, wax kale ma koos marin asxaabteeda. Waa aragtiina umaleynaa. Anfaari haddana dhac laysku siinaya. Kareemkeena Maraykan haddaa u baahan tahay wuu yaalaa, Yurub haddaad joogtid, UK haddaad joogtid waad ka helaysaa. Abaa teleefon lambarkeeda meesha idin kugu soo qoraya. Waxaan ku dhahay maanta skin carekay ka shidan tahay. Indhaha la iga gelin. Ma aragtiin asxaabe? Waa kana. Waxaan ku dhahay saanaa u isticmaalaysaa. Qamaarka xataa waa iska dhib mala iska halaabo asxaabteyda. Intaa wax ka tusaayo waa caadi. Intuu qalalaayo mala sugi karaa asxaabe? Wejiga mala sugi karaa intuu ka qalalaayo? Ani caanaa ku qasto, aragtiin. Wakaasa asxaabteedu. Waxaan ku dhahay saasaa u marsanaysaa, wejigaaga wuxuu kuu noqonaya markaa iska dhaqdid. Xabatuloos miyaa mase xabatu ninacaa lagu dhahaa gabadhaan? Bismillah. Maalinka dhan guriga markaad joogtid ama maalmaha aa fasaxa tahay oo guriga joogtid asaa u marsane. Waxaan ku dhahay shaqada guriga ku qabsane. Waxaan ku dhahay xoogaa, waxaan ku dhahay wuxuu kuu noqonayaa anfaaro khatar waaye, maasha Allah. Wejigaaga wuxuu kuu noqonayaa kush kush haddaa rabtid. Wejigaaga wuxuu kaaga dhiga horta markaa iska dhaqdid aaba ka dareemeysaa. Markaa iska dhaqdid wejigaaga dhan liishuu noqonaya. Xoogaa yar wuxuu leeyahay cuncun, laakiin waa u dulqaadanaysaa. Haddaad dulqaadkaas leedahay waa u dulqaadanay. Waxaan ku dhahay wax yar le waaye oo been ah, laakiin taasna waxay sabab u tahay wuxuu kuu dhaqaya wejigu, kuu nadiifinaya wejigu, kuu nadiifinaya wasaqda wejiga ku jirta inuu banaanka keenaya. Waxaan ku dhahay madmadowga iyo wixii iyo haarufti iyo rafaadka iyo silic kaa muuqda xoogaa, waxaan ku dhahay u baabi'inaya. Wuxuu ka dhigaa wejigaaga maasha Allah. Wuxuu daawo u yahay 360 oo skinka ku imaan kara, skinka ku imaan kara, xanuunada skinka ku yimaado, sida qofka dhahay allergy qabaa, wejiga cuncunanayo, sensitive-ka zaaid wejigii sensitive u yahay oo daawo iyo waxba u dulqaadan karin, oo daawo iyo waxba u dulqaadan karin, oo qofkaas camal markuu daawada marsado dhibay u keenaysaa, uu ku cuncuninaa, wuu cuncunaa, wuu cuncunaa, wejiga uu gubanayaa. Tan kale wuxuu u fiican yahay guduudka wejiga uu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican, waxaa la tirin kara 360 aan ku dhaho skinka loogu talagalay uu daawo u yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddaad jecesha oo ka heshay, dukaankeena wuu yaalaa Ilays Beauty Product. Maraykan haddaa u baahanta oo ka helaysaa. Kareemkeena Ilays Facena waa kana, Ilays isoo body ahna wuu yaalaa, Ilays Body creamna wuu noo yaalaa isagana. Haddii aad jeceshahay jirkaaga inuu kuu noqdo qurux, jirkaaga haddii aad jeceshahay inuu qurux kuu noqdo, waxaan ku dhahay face pack waatana. Iyadana waxay u fiican tahay waxyaalo badan. Waxaa laga sameeyey waxyaalo badan oo nafaqo fitamiinaad ah. Wejigaaga waxay ku keenaysaa fitamiin, wejigaaga waxay siinaysaa, aan ku dhahay, Waxay siinaysaa fitamiinaad aad iyo aad u badan qofka, asxaabteeda qaaliga. Dadaa waxay dhahaan markaan ku dhaha fitamiin uu wejigaaga kuu siinaya, waxay ugu dhahayaan no way. Qofa markaa ku dhahday wiil yariis ay dhibi, iga raali noqda, wiilkayga gadaasha joogo, kaamirada gadaasheeda. Markaas waxaan ku dhahay maanta inuu iga qasalo jecel yahay, iga raali noqda asxaabta. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu u fiican yahay kana wejiga u fiican yahay. Dadaa markaan dhahaa kan waxaa ka helaysaa fitamiin, wejigaagana wuxuu siinayaa fitamiin, markaan dhahaa waxay dhahaan fitamiinka noocee ah, fitamiin noocee? Qofka bini-aadanka, asxaabteyda, qofka bini-aadanka suu gudaha fitamiin ugu baahan yahay, uu korna fitamiin ugu baahan yahay. Waayo jirkaaga gudihiisa fitamiin maadaama u baahan yahay, wejigaagana wuxuu u baahan yahay fitamiin oo fitamiinaad aada u badan uu u baahan yahay. Markaas asxaabteyda qaaliga ah, kan face packtan aad iyo aad u fiican tahay iyo kareemkan, labadan qofka isku isticmaalo. Kolley dad badan aa isku isticmaaleen oo dukaanka qaateen. Waxaan leeyahay commentiga hoose noogu soo qora haddii aa labadan isku isticmaashay oo qurux aa ku noqotay oo wejigaaga aan waxaan ku dhahay kaaga dhigi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo kuleeyahay kareemkeeni kale oo 3 dayskana uu noo yaalaa isagana. Haddii aa u baahantay 3 days inaa uu midabkaaga isku bedelo ama qurux aa ku noqotid, oo waxaan ku dhahay adiga dhan oon chemical ahayn, wax chemical ahayn oo qurux kaa dhigaya 3 maalin gudahooda, waa kuu haynaa. VIP 3 days aa la dhahaa, asoo body asoo facena waa kuu haynaa. Soomaali goob inteeda badan ee meelaheeda kala duwan waa laga helayaa. Hargeysa haddaad joogtid waa ka helaysaa, Jigjiga haddaad joogtid waad ka helaysaa, Muqdisho haddii aad joogtidna waad ka helaysaa, Garow haddii aad joogtidna waad ka helaysaa, Yurubna waa yani UK aa ka helaysaa alaabaheena. Waxaa kaloo ka helaysaa USA, Maraykana ka helaysaa. Waxaan ku dhahay alaabahaas dhan haddaa u baahan tahay, Cabdiraxmaan waa igdaa dhibka. Alaabahaas dhan haddaa u baahan tahay, taleefon lambarkeyga meeshan kugu soo qoraya. Gabdhaha aad ka helaysid dhammaantooda taleefanadooda idinkugu soo qoraya insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn, asxaabteyda, aan gadnaa daahiyada, go-yada sariiraha, daahiyada isku eg. Haddii aa u baahan tahay daahiyada fadhiga, waxaas dhan waa gadnaa. Maraykan haddii aad joogtid si easy waad helaysaa. Lambarka taleefonkan kuusoo qoraya, gabadha gada alaabahaas dhan waxaan ku dhaha iyadaad kala xiriireysaa. Waana kanahe balanteena waa hee Ilays Beauty Product. Skinkaaga haddaad jeceshahay inuu qurux badnaado, haddii aad jeceshahay inay dadka ku dhahaan maxaa isticmaashaa, maxaa herbal oo abaysaan kaa dhigay. Dadka qaara herbal marka la dhahaa waxay dhahaan ani waxaa yacni dukaanka hadda markuu qofku ugu yimaado, anaga alaabteena herbal waaye, 100% herbal ama natural ku qoran. Waa kana, kor waa ka fiiri kartaa, kaamirada aysan cadaanka zaa-idka yani lama arkaayo. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan ku leeyahay alaabaheena kareemka jirkana waa idiin haynaa. Jirkaaga liisho kaaga dhigayaa, faraha madamadow haddii aa ka leedahay oo wax kaa baabi'inayan kuu hayaa. Waxaan ku dhahay saliidda tintaa kuu haya oo saliidda tinta kuu dheereynaysa oo kaa bixinaysa jajabka, kaa bixinayso jajab hadday tintaada jajaban tahay, haddii aa agool badan aa leedahay madaxaaga ama tintaraaf uu ku jiro tintaada, haddii aa leedahan ku dhahay tintaada markaa shalaysid shalada ay soo buuxsamayso, tinta ay kaa yaraatay, alaabo khatar kaaga dhigayaan ku hayaa asxaabteeda oo tinta kula dheerinayo. Nafaqo iyo shaambo iyo saliid isutaan saddexdooda waa se. Dadka qaar inta badan waxay igu dhahaan, "Caaisho, hal xab ma qaadan karaa? Shaambada haddaa u baahanahay ma qaadan karaa? Saliidda haddaa u baahanahay ma qaadan karaa?" Waa qaadan kartaa, laakiin waxaa fiican wax walba sideed yihiin in laysku qaato. Wax walba siday yihiin in laysku qaataa ka qurux badan, waayo markaa waxa isku qaadatid siday yihiin natiijadeeda deg dega ka gaaraysaa maahano. Saasaa isku fiican asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad jeceshahay fiidiyooyo isqurxin saa camal inaan kuusoo geliyo, waxaan ku dhahay channelka subscribe saar, like saar, share dheh. Taleefanada lambarada meesha kuugu soo qorana, kaygana wuu ku jiraa insha Allah. Caaisha Lifestyle waa soo wici kartaa isagana. Waxaan ku dhahay dukaanka haddaa u baahan tahay waa imaan kartaa. Alaabahan iyo anfaarahan iga dabagey haddaa dhahdid, waa la joogaa, waa lagaa gadayaa. Jumlo iyo tafaariiq intaba waan ku bixinaa. Haddaad diyaar u tahay waa diyaar. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, isqurxintaa lagu dadaalo. Lama kala qurux badnee hee, waa la kala qubeys badan yahay la dhahaa maahano. Waa lama kala qurux badnee, waa la kala qubeys badan yahay le. Markaas isqurxiya gabar yahay, cidna aysan kaa sareynin. Kareemadeena, saliideen, waxa dhan ayagoo jumladan insha Allah maraa idiin soo duubi doona, yani ayagoo badan Mara idinsoo duubi doonaa dukaanka anoo joogo, waa idinsoo duubi doonaa. Elice Beauty product waxaan ku dhahay gabdhaha qurxintooday keentay ayuu nooc qurxin. Gabadha haddii aroos tahay, jirka ay dhaqanayso, haddii ay gacmaha iska dhaqayso, lugaha sidoo kale, adoon saaluun u baahanina gurigaaga isku dhaqi kartaa. Anana kaa dabageenaya anfaarahaas. Ila soo xiriir insha Allah. Meel walbo joogtidna isoo sheeg, taleefon lambarka meeshaasaan kuusoo diraa insha Allah, si aad alaabtaasna u heshid. Waxaa idin leeyahay macsalaama asxaabteyda. Ma wasan qalalin weli, xoogo ayaan ku joogi rabaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha inoo wacnaado. Bye.